Insha Allah Balbalaarka mother of bastard waay, qurax ku dhiigle father of bastard waay, Sheekh Shantaay sidoo kale father of bastard waay walaalayaal. Marka dadkaas ani iyagu Queen Usmaan Ozina ku dara walaalayaal. Dadkaas ani iyagu social mediaha waan isla maxay dhahayaan?
Ninkaas faraha Wiilkaas Wiilkaas faraha ka qaad.
Social media. Meeshan maxay dhahayaan? Social Ejeyo social media miyaant social media mahano.
Wiilkaas faraha ka qaad. Ha.
Social media Waan iskula jirnaa walaalayaal.
Ozi ka qaad faraha.
Yaxbulna ku dara, waa bastirki soo cayay, yaxbulna ku dara.
Yaa blortir ba adeer dhahay, ma ogtahay?
Social media waan iskula jirnaa, ciyaar maahan. 1600 ciyaar ciyaar maahan. Maasha Allah walaal, waxaan ku leeyahay ninkan waa inaad ixtiraamtaa, hadiyadu ku siiye waa inaad doontaa. Qofka muslimka wax la siiyo hadiyad tii ugu qaalisneedu ku siiyey, maasha Allah. Marka walaalayaal, ninkaas haddii aad aqoon u leedahay waa inaad follow garaysaan ninkan sida loo ammaanayo, waa inaad follow garaysaan dadka DJ Dhuus ay qore, waa inaad follow garaysaan kuu hayo. Sidoo kale adigana waa inaad ixtiraam u haysaa, aad bay u wanaagsan tahay. Aniguba way jiraan dad commenti fiican ii soo qorayo oo wax aniga waaninayo qalad ay u fahmayin. Marka dadka qaar bini aadamku Ilaahay isku qalbi kuma dhigin. Faryahan hadda fiiri, jin miya isku egyihiin?
Maya.
Way kala duwan yihiin, soo maahan? Waa sidaas walaal. Marka dadka bini aadamka isku mid maahan walaalayaal, same maahan. Waxaan ilin leeyahay ninkan Ajeyow, adigana 100% Allah ku barakeeyo walaal.
Thank you. Inta adaa kagaa dhex gale, adaa hadalku watee. Inta ka hor telefoonkan telefoonka ka horreeyey baa nin walaalkay ah oo dhalinyaraha u diray. Wallaahi inaan been kuu sheegaynin. Marka tiri hadda wiilkii aad telefoonkan ku siinayo qofka waa inaad xushmaysaa, inaad sharaftaa. Waxaan kusoo xasuustay telefoonkii kan kii ka horreeyaan kusoo xasuustay. Weligaa ma maqashay maamaada ah "hal bacaad lagu lisay"? Ma maqashay? Ma maqashay?
Aad iyo aad.
So qofkii hore tele waxaan u siin telefoon, waxaan qof caan ah ugu diri waayo waxay tahay qof iga markaas aniga kula hadlaayo akoontigayga anaa qofkaas ka caansanaa oo maarata ilaa haddaba maaragtay ma aqaan hadda. Laakiin marka qof wanaag loo sameeyo waxaa fiican qofka wanaag kuu sameeyo. Ani maanta haddaa AJ aan ahay aan wanaag ii u malaynayo inay xoog kugu leeyihiin, dad u malaynayo wanaag markaa u sameynaysid in maaragtay wax ay kugu leeyihiin. Marka aniga qof caan ah waxaan telefoon ugu gadaynin waxay tahay haddadan qofkaas oo kaleeto. Wallahi kaftaniga ma ahan. Qof haddaan caan aan telefoon siinayo ama wax siinayo, waxaan u siinaya Ilaahay dartiisaan u siinaya. Qof aan maanta u siinayo maaragtay waxba ii samaynaysaa ma jirto. Laakiin waxaa la yidhi tii horetaba lagu maxaa la yidhi ma aqaan maamahaas ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa yarkan hadda aan telefoonka siinayo waa nin caan aan ahayn, qof yaqaana ma lahan. Halkaanu comment iga soo qori jiray. Telefoonkan fii sabiilillah loo siinaya, Ilahay dartiisa loo siinayaa. Marka waa kaasaa. Waxaan iga baryaa dhalinyarada afar kaleeto telefoona, saddex kaloo telefoona dhiman insha Allah. Saddexdaas kaloo telefoon hal qof oo caana ku jiro, halkaas qofna qof maaragtay caannimadiisa ragnimo wadaag iyo sharaf ku jirta waaye. Kaasna waa un next time ku noqon doono aan siin doono insha Allah. Marka waa kaasaa sheekha, waad mahadsan tahay adiga. Intaadan bixin maxaana leedahay? Waa salaadaa la gaara ujeedaaye.
Waqti salaadna waa la joogaaye.
Ma soo noqonaysaa hadhowti ama waa?
Anigu waxaan idin leeyahay dadka horta qofku walaalkaaga hadduu wax ku weydiisto ama adiguba aad awoodi waxa ku weydiistay haddaad awooddo horta waa la siiyaa. Waxaad idhaahday maalin dhaweed Baabajey ninka la leeyahay gabadha wax ka codsatay wixii si qaldina ula gediyaa dhahay, soo maaha?
Ah.
Horta taas camal ma ficno. Baabajey taas hadduu sameeyey waa sigay u taallaa. Ballanka bax, qofkii muslimka inuu ballan ka baxo waa xaaraan. Marka Ajeeyow, adigu waxaan ku leeyahay qof wanaagsan baa tahay, aad iyo aad baa u maxsan tahay walaal. Lifekan kula soo koray, waqti salaadna waa la joogaa walaal. Hadhow haddaan live soo galo hadhow baan kusoo qabanaya.
Insha Allah walaal macaan, soo tuko, noo soo ducee. Dan wax su'aalo badan baa ku weydiinaynaa adiga iyo maaragtay waxaan rabaa inaan heshiisiiyo Balbalaarka. Marka waa kaasaa, ma fahantay?
Balbalaarka ha igu soo dhisin walaal.
Okay, marka live soo gasho soo wac, waa maaragtay halkan iga soo qabo, waa isla hadlaynaa insha Allah.
Anigu sida dadka loo soo qabto ma aqaan, walaal.
Anaa kusoo qaban walaal, anaa kusoo qabanaya.
Insha Allah walaal, waqti salaadna waa la jooga, waan ku salaamaya dad ummadana daawanaysa. Walaalayaal, waan idin salaamay. Anigu waqtiyadayda dadka saxaabteyda inaan la qaataan jeclahay. Dadka baasriinta social media ku jiro, ani ayaga waan isku dhici.
Hooyooyinkay oo kale maanta tahay laga bilaabo Liibaan, insha Allah.
Haye.
Ya Soomaalidaa la hadlaya.
Haye.
Soomaaliyay, waad aragtaan hooyada muslimadda reerkaa uu u shaqaynaya wiilkaas ee danyarta ah, cidda dulmida ee maanta uu uga bixilaya wejigooda waa ciyaal weerada weeya. Miyaysan idinla qubanin labadiina 1100kiina qof isku jira inaan mid kastaaba min 200, min 300 walaalada dibadda jooga isku wada qorno? Sow geemamkaba ma galno? Sow geemamkaba ma ciyaarno? Geemamka ya geemamka soo ma ciyaarno? 100ka ugu horreeya anaa ballan qaadaya. Haya, bilaaba insha Allah biidni Illahi tacaala. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Isbiruu. Waalidkaana insha Allah biidni Illahi tacaala waxaan rajeynaya, maaha lacagtan, maaha waxba iyaga ku tari mayno, laakiin maxaynu samaynaynaa? Waxaynu tusaynaa inay dad leeyihiin, inaynu muslimiintu inay isjecel yihiin oo ay isku naxariistaan. Yaa walaalayaal, walaalada dibadda jiraa la hadlaya insha Allah biidni Illahi tacaala. Haya, laba 200, saddex 300, waa idiin ducaynaya min alif ilaa miya. Hooyaduna waa idiin ducaynaysaa, waa idiin ducaynaysaa. Mudu boy, $200. Lambarka aynu ku ururin jirnay baan ugu ururinaynaa waa 063. Waxaan kusoo qori insha Allah biidni Illahi tacaala. Waxaan idinku soo qorayaa meeshii lagu soo qori jira baan kusoo qoraya 200. Taajir MG walaalka ah, Ilaahay jannada ha ku geliyo. Maa'ida Axmed $1000 bay tiri, $1000 bay tiri. Ilaahay jannada Allah ha ku geliyo, jannada Allah ha ku geliyo, dembigaagana Allah ha dhaaf, cimrigaaga iyo Ilaahay subxana wa taala Allah ha dheereeyo, cimrigaaga Allah ha dheereeyo. Ha igu ciyaarina, qoraallada ha iska soo qorina walaalayaal. Walaalayaal, oo meesha hooyaa fadhida islaama, wiilkeedii la dulmiyey. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuur, inamaa nudcimukum liwajhi illah. Dadka dar Ilaahay, wejiga Ilaahay baan u caawinayna in annagu ku badbaadno. Hooyaday macaan, Ilaahay hooyaday haddii iyanay daawanaysana halkaasaan kaa salaamaya. 100% baan ku jecelahay.
Waa ku mahadsantahay. Ajir Allah kaa siiyo, mahadaan kuu celiyaa adig. Ilaahayga ilaa ah.
Lambarka walaalayaal waa 0634935041. Waxaan kusoo qorayaa 113gan kusoo qoraya, waa 0634935041 weeya. 063493. 2000 anaa diraya buu yidhi Raxmiisha, 2000 anaa diraya. Walaal, waa kusoo codsaday, follow baan kusoo saaray. Hadday walaal dhabkaa tahay oo dadnimo ay kugu jirto, Ilaahay darti ay kaa tahay, walaal, aan tigtaa u gadno, aan tigtaa u gadno. Ballan Ilaahay waxay igu tahay anigayga Mukhtaar soo maaha, anaa ugu tegaya Muqdisho u geenaya insha Allah biidnillahi tacaala. Ilaahay idankii ooyo garabkaagana waa nahay. Dadku saasay kuu jecel yihiin, commentiyada lagugu wada ammaanaya, aad baa lagugu ammaanaya, aad baa lagugu ammaanaya. Goftiyadana u dira insha Allah biidnillahi tacaala, goftiyana u dira insha Allah biidnillahi tacaala. Lambarku mastertatika wakaa soo qoraya waa 0634935041 weeyaan. Moxamed Rashiid $1000 buu yidhi. Walaalow, Allah ka aqbalo, jannat alfirdows alacla Allah ku geliyo, dembigaaga iyo dembiga waalidka Allah dhaaf, xoolaha sida Allah kugu shubo, gafkaagii geeridaada Ilaahay ba kulmiyo, ceebahaaga maalinka qiyaamo Ilaahay subxana wataala Allah asturo. Kuwiin walaal waa iga daacad, halkee lagu diraa? Kuwiin maysuuna $500. Hooyo u ducee, jannada Allah geliyo, jannada Allah ku geliyo, dembigaaga Allah dhaaf, dembiga waalidka Allah dhaaf, cafis iyo caafimaad Allah idin siiyo. Ha ku ciyaarina walaalayaal. Anigu hore wax waan u runjay, waa iska daayey.
Ilaa meel kheer la Allah u dhigo, jannada Allah.